Munaasibadan oo ahay mid lagu maamuusayo ardayda Shafi Medical College oo uu u soo dhammaaday tobabar in muddaha uga socday xarunta jaamacadda Unity University ee magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani lagu maamuusaya ardayda oo ka dhacday xarunta jaamacadda Unity ka qayb galay mas-uuliyiinta jaamacadda Unity iyo Shafi Medical College, arday iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadani hadalla ka jeediyey maamulka Shafi Medical College, waxaanay jaamacadda Unity ku ammaaneen dadaalka iyo aqoonta la taaban karo oo ay geliyeen ardayda tababarkani u soo dhammaaday ee ka socotay Shafi Medical College. Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a ardayda maxadka Shafi Medical, waxaanay ammaaneen dadaalkay jaamacadda Unity gelisay ardayda.
Runtii waxa weeye kuliyadda Shaafi waa kuliyad muddo soo jirtay, kuliyaddaasi oo soo saartay arday aada u fara badan, kuwaasi oo ka howlgala dalka kala badh ka mid a goobaha laga shaqeeya caafimaadka. Jaamacadda Unity runtii anigu galaasna ku qaatayoo jaamacadda Unity horta anaa idinka markhaatiya. Jaamacadda Unity waxa weeyaan jaamacad inta ugu badan ardayda ugu tayada badan le soo saartay Etoobiya, sida engineering oo kale, agricultureka oo kale iyo nursing oo kale. Taasi waxa weeyaan mar aan anu jaamacad Woldia la odhan jiray University oo ka yara fogeyd Addis Ababa aanu gaari weynay galaasyada, waxaanu ku qaadan jirnay jaamacadda Unity.
Hal midun baan idinka markhaati kacaya: dhammaan ardayda kuliyadda Shaafi Medical College ka soo baxday, rule and regulationska aanu ku xidhnaa aad buu adagi, imtixaanaadka hadday noqoto iyo registrationka hadday noqoto. Ardaygii ka soo baxa shuruucda ayuunbaa meesha adkaysta. Ka kale labada cisho markay ku adkaato uu iska taga. 100% horta habluhuna weliba ha u badnaadaane, waa qeybta ugu sarreysa collegeka Shaafi Medical College oo ah qeybta ugu muhiimsan oo intaasoo warbixina aan sido. Inamada laftirkoogu kama dhacaan, laakiin way nagu tira yaryihiin, waayo aqoontii imika hablaha u badanaya.
Shafi Medical College iyo jaamacadda Unity University waxay sameeyeen cooperation ama xidhiidh wanaagsan oo ardayda Shafi Medical College ka dhammaysata diploma programka ay jaamacadda Unity University, gaar ahaan qeybta nursingka, ay ugu sameynayso upgrading, upgradingkaasoo qaadanaya muddo sanad iyo 8 bilooda.
Gudoomiyaha jaamacadda Unity University faraceeda Somaliland oo ugu dambeyntii munaasabadani ka hadlay ayaa sheegay.
Kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen tababarka aanu idiin fidinay, aan ugu talagalnay inaan ardayda dhigata Shafi Medical College aqoontay soo dhigteen mid lamida iyo wixii kale aan ku biirin karno, aan ku tari karraba inaanu ku tarro. Sidoo kale ujeeddada jaamacadda aan u aasaasnay ee aanu Hargeysa uga furray waxay ahayd inaan waxbarasho toosa qura bixinno may ahayne, inaan waxbarasho toosa iyo mid dadban labadaba bixinno bay ahayd. Tan maanta aad qaateen ee tababarkaa gaaban wuxuu ka mid yahay waxbarashadii dadbanayd ee aan ugu talagalnay inaan bulshada kala duwan ee Somaliland ku nool aad ka midka tihiin inaan uga faa'iideyno. Aadna waan ugu faraxsanahay in ardayntaa leeg aanu siino tababar 2 cishaa oo qaybo kala duwan oo mustaqbalkooda iyo shaqadooda markay shaqo galaanba ka anfici doona inaan ku siino Unity University.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda macadka Shaafi ee tababarka loo soo gabagabeeyey. Jaamacadda Unity University ayaa ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Itoobiya ee faracana kule dalka Somaliland. Khadar Ciise Dheere, Saab TV, Hargeysa.